Balcaddu marka hore waa astaanta lagu garto ardayga.
وعلباني وعلبساني بالحب والعطف.
Xiga waa mid ka mid ah astaamaha ardaynimada. Wuxuu xoojiyaa firfircoonida ardayga.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Cawad Marayare, ayaa dugsiga hoose dhexe Ayaanle ee magaalada Caynaba maanta si rasmi ah uga daahfuray barnaamijka dib loogu soo celinayo daabuurka subaxii hore ee ardaydu geli jireen. Waxaana gudoomiyaha wehelinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Saraar. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ayaanle ayaa subaxii hore daabuurka ku soo bandhigay qaar ka mid ah culumta kala duwan ay ka bartaan dugsigaasi, iyagoo sidoo kalena qaar ka mid ah ardaydu ay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay in ardaydu xilli hore ay yimaadaan dugsiyada waxbarashada.
Marka ardayda, anigu waxaan idiin dardaarmayaa dee waxbarashadiina inaad dee magaranaysa xoogga aad saartaan baa anigu idiin dardaarmaya, oo aydan habsaamin, xilli hore dee aad timaadaan. Markaa ardayey, waxaan idinkula dardaarmayaa anigu inaad waxbarashada aad ku dadaashaan, habsanka ay iska ilaalisaan, aydan iskuulka aydan jarin. Anigu intaasaan kusoo koobay.
Ku nool waxaan leeyahay nadaafadda iskuulkeenna. Waxaan ka hadlayaa hawsheenna hore inagu socota toddobaadla ahayd ee toddobaad ka qaban jirnay ee iskuulka, xagga nadaafadda, xagga ardayda, xagga iskuulka iyo xagga galaasyada. Dee waxaan leeyahay nadaafadeennii aan hore usii wadano sidii dee sharcigana ahaydin hore walba macaadidan ahayn u wadanay. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodob kaloo aan kusii darayo, qodobkaasoo ah habsanka ama maxaan ku dhahayay balcadda, inuu ardaygu balcadda, maxaan ku dhahay, balcadda xidho oo isagoo balcaddiisa xidhan u imaado.
Marka hore waxaan salaamayaa ardayda. Marka koowaad Ilaahay ayaa subxaana watacaala mahad u sugnaatay oo halkan inagu kulmiyey dhammaanteen. Anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah balcadda. Balcaddu marka hore waa astaanta lagu garto ardayga, lagana garto bulshada. Sidoo kale balcaddu waxa weeye quruxda ardayga iyo bilicda ka muuqata inuu ardaygu, maxaa sheegaa, yahay arday kuna socdo iskuul oo aanu dee suuq joog ama guri joog aanu ahayn.
أبي وأمي ربياني وعلماني وألبساني بالحب والعطف والحنان.
إسناده ولم يشد أو يعل، راويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف درق وقدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Cawad Marayare, waxaana uu sheegay in dhammaanba dugsiyada gobolka Saraar barnaamijkan uu ka socon doono, isagoo sidoo kalena halkaasi ardayda hadla dardaran uga soo jeediyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arday, aad baan idiin salaamay. Saaka booqashadeedu waxay daaran tahay dardargelinta daabuurkii sabaaxiga ah. Daabuurka sabaaxiga waa mid ka mid ah astaamaha ardaynimada. Wuxuu xoojiyaa firfircoonida ardayga. Waxaa looga shidaal qaataa xiisadaha aad baranaysaan. Qofka subaxii daabuurka ka habsaamaa, xiisadda hadhow waxaa laga yaabaa habaqtan iyo caajis iyo wahas inuu la galo, laakiin ninka halkan anaashiidda ardaydu akhriyaysa macaanaa, cilmigii ka burqanayay, ninka dhegaystaa isagoo energy iyo firfircooni u haya ayuu xiisadihiina gelaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu nadaafadda ku dadaallo, inaynu habsanka iska ilaalinno, inaynu waxbarashada xoogga saarno. Taasun bayn dadka wax kula qaybsan karnaa. Hadalka idinku badi maayo, mar walba garabkiinaanu nahay, waa idin dhiirigelinaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka gobolka Saraar.